Ololaha doorashada ayaa ka bilaabmay caasimadda Jigjiga, kuwaasi oo ay maanta xisbiga talada ayaa ku soo bandhigeen ololaha doorashada. Deegaanka Soomaalida ayaa u jihaystay xilli doorasho. Boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda iyo musharaxiinta xisbiga ah Barwaaqo ayaa jidadka waaweyn caasimadda ku soo bandhigay ololahooda doorashada. Qaar ka mid ah boodhasha ay siteen taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ayaa ku xardhanaa "Wadajir ayaan ku barwaaqoobaynaa." Gudoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Jigjiga, Axmed Cumar Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Jigjiga.
Run ahaantii shacabweynaha maanta ka soo qayb galay taageerada inay u muujinaya xisbiga Barwaaqo, run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin. Intan iyo in ka badan ayaa waa ku soo jiray wakhtiga oo ka soo degdegay ayaa maaragtay keenay. Marka waxa weeye dhammaan xubnahan waxay maaragtay taageersan yihiin xisbiga, taageeradana ay ku muujiyeen si maaragtay xisbiga Barwaaqo uu u sii joogteeyo horumarkiisa. Waxaa maaragtay ka mid ah waddadan aan taagannahay hadda ayaa waxaa dhacday muddo 2 sano iyo badh ama 3dii sane u dambeysay ayaa lagu dhisay waddooyinkan iyo kuwo kale oo ka fara badan oo ilaa 28 kilomitir qiyaastii abaa maaragtay magaalada kuwa socda iyo kuwo dhammaadayba. Run ahaantii waxyaabo fara badan baa tan iyo isbeddelkii intuu dhacay xisbiga Barwaaqa ka qabtay. Waxaana ka mid ah, waxaad ogsoontihiin magaaladeenna Jigjiga in waxyaabaha aadka looga cabaado ee maaragtay dhibka badan nagu haya inuu biyaha ka mid yahay. Run ahaantii magaalada biyo la'aan badan baa ka jirtay. Waxaa weeye biyaha coverageka magaaladu waa 25% buu taagan yahay. Waxaa la sameeyey daraasaad buuxa oo maaragtay ka dhow, ka dhexe iyo maaragtay ka fogba. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye xisbiga Barwaaqo si uu joogteeyo horumarka bilowga ah, si uu joogteeyo, waxaan leenahay aan dooranno. Maamulka magaalada Jigjiga waxaa ka sharaxan 7 xubnood oo heer deegaana iyo hal xubin oo gabadh ah oo iyaduna heer federaal ah. Toddobada xubnood ee maaragtay heer federaal, heer deegaani iyo xubinka heer federaal, astaanta waa amboolkaa weeye. Amboolkaasaan wada taabanaynaa. Qofku wuxuu leeyahay 8 cod buu leeyahay. Siddeedda cod uu waxaynaya waa mid heer federaala iyo 7 xubnood, 7 maaragtay heer deegaana. Toddobada heer deegaana inuu hal mar wada taabtaan rabnaa ayaa loo baahan yahay xubnaha taageerayaasha xisbiga Barwaaqo. Xubinka heer deegaana, heer federaalna isagana in saasoo kale loogu taabtaan iyaan maaragtay ku rajaynaa.
Run ahaantii waxaan ahay taageeraha xisbiga Barwaaqo. Wax anigoo ku hadlaya magaca maamulka magaalada Jigjiga dhalinyartooda, waxaanan ahay shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Xisbiga Barwaaqo waxaan leenahay hawaartaa jirto dhalinyarta. Waxaan ahay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan ku dooranayaa nabadgelyadeeda, sidoo kale wadooyinka, maad aragtay, dhismayaasheeda. Iyadoo muddo yar oo muddo gaaban jirta ayaa haddana wax qabadkeeda aad iyo aad aanu la dhacnay, aad iyo aad baanu nagu faraxnay. Runtii shucuurteedana mid aan soo koobi karno maaha. Sida maad aragtay fiican ay noo bartay qaabka doorashada ama aan u dooranayno ama siday noogu sharaxday, sidoo kale waan la dhacnay. Waxyaalaha aadka aan ugu taageeraynaa ka mid ah xisbiga Barwaaqo, muddo yar iyadoo jirtaba haddana horumarkeeda iyo maasha Allah aan la dhacnay qaabkeeda, aad iyo aadna waan u taageersannahay.
Barwaaq ha soo baxdaan leeyahay anugu, ha waarto. Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay maanta, lama soo koobi karayo. Marka ha soo baxaan baan leeyahay.
Waxaan ahay taageerada xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqo ha guulaysto, ha soo baxo, ha noolaado xisbiga Barwaaqo, ha noolaadaan leh. Saaka waxaan iskugu soo baxnay taa inaan taageero xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo taageeradiisaan u soo baxnay. Waxaan mar walbana waxaan leenahay Barwaaqo ha guulaysato. Waa aad buu tareenkaygu u fiican yahay. Magaalada Jigjigoo dhan waxay u soo baxday, ay u faraxsan tahay waa xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ha guulaystaan leenahay, ha noolaadaan leenahay xisbiga Barwaaqo.
30-ka bishan ayaa la filayaa inay qabsoonto doorashada deegaanka Soomaalida. Tartanka doorashada waxaa gelaya xisbiga talada haya iyo tiro yar oo ka mid ah musharaxiinta madaxa bannaan. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.